Geedigii aan soo bilownay horraantii sanadka oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada, oon ku xijinay diiwaangelintii dadweynaha, oon ku xijinay inaannu kaararkii daabacno, oon ku xijinay kaararkii inaan bixinno, oo Ilaahay noo fududeeyey inaan 25-ka bishan aan qabannay in dadkii Soomaaliyeed ee deganaa Banaadir, gobolka Banaadir, inay u dareeraan codbixin si nabada. In maanta oo bisha 30 ay tahay, sanadkuna uu yahay 2025-ta, annagoo ay garbahayga taagan yihiin 20-kii urur ee u tartamay, inaannu go'aaminay inaannu shaacinno kuraastii 390-ka kursi ahayd ee 16-ka degmo gobolka Banaadir ahaa, in urur walba uu ku qancay 100% kuraastuu ka helay iyo natiijadii.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno maanta goobtan. Tallaabada aadka u qiimaha badan u horseeday dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Doorashadii dhacday waxay ahayd run ahaantii tallaabo horey loo qaaday oo aad u qiimo badan oo horumar weyn u keenaysa dalkeenna iyo dadkeenna.
Waxaan ogaanay maanta urur kastayba wixii uu ka helay, kuraastuu ka helay golihii deegaanka ee 390-ka. Annagoo ku qanacnay uunbaan halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oon uga markhaati kacayna doorashadii wanaagsaneed ee ka dhacday caasimadda Soomaaliya.
May mahad angnaqeeye guddiga doorashooyinka, may mahad angnaqeeye shacabka Soomaaliyeed oo cabireen fikradiyo iyo mahad angnaqee. 56 sano kadib doorashooyinkii dhihi jireen 1969-kii ayaa geega mar lamaad Soomaaliya ka dhigday.
Doorashadii dhacday 25-kii inaan maanta resultigeedii ama miraheedii aan maanta halkan lagu soo bandhigay, urur walba loo sheegay intuu helay, ururadu ay saxiixeen warqaddii ay runtii ay ku bogaadinayeen, arkeen in ay doorashadu si xor iyo xalaala u dhacday, ay nin walba uu ku sheegay. Runtii waxay noo tahay wax aad u qiimo badan. Waa tii aynu innagoo dhan maragta ka ahayn oo aynu soo wada aragnay. Runtii waa wax aad u qiimo badan, waa horumar dalkeennu sameeyey.
Hambalyo weyn iskale oo aan leeyahay waa cibaadaysateen guddiga doorashooyinka iyo shacabkii codeeyey iyo ciidamadii amniga sugaayey, aad bay u mahadsan yihiin.
Doorashadii aan galnay oo ay hoggaaminayeen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha 25-ka Disembar, Ilaahay baa ku mahadsan say noogu dhacday nabadgelyada iyo dhib la'aanka noogu dhacday, Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
25 waxay ahayd maalin weyn oo taariikhiya oo ay taariikh qorantay. Waxaa qorantay in dalka guud ahaan nabad yahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qorantay in magaalada Muqdisho ay ka dhici karto ama ay dhici kartaba doorasho qof iyo coda. Waxaa qorantay in laga gudbi karo doorasho dadban iyo 4.5.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ay si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo midnimo ay noogu soo dhammaatay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Horta waxaan u hambalyanayaa guddiga doorashooyinka ee u dhabar adeegay arrintan, si fiicanna u qabtay doorashadii. Sidoo kale waxaan u hambalyanayaa ciidamada amniga ee u istaagay inay sugaan amniga qaranka.
Qaar runtii bilow ahayd oo aan loogu horreynin oo 56 sano waddankan aysan doorasho ka dhicin, oo la dhihi kara dadka maanta magaalada Muqdisho ku nool boqolkiiba in ka badan 90 aan isleeyahay weligoodba doorasho mayna arag, inay intay soo bilaabaan ku dhiiradaan ay maanta halkan soo gaarsiiyaan, aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo.
Waxaan rabaa maanta inaan u hambaliyeeyo shacabka Soomaaliyeed oo gacantooda ku doortay dadkii u shaqayn lahaa, iskana wareejiyey dadkii loo soo magacaabi jiray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.